Nabiga sala Allahu alay wasalam salaada suu ugu khushuuci jiray inaan bal tusaale yar iska siino. Nabigu salaad suu ugu khushuuci jiray sal Allah alay slam, waxyaabaha nebiga ka sugan waxaa ka mid ah, Caaisha waxay leedahay, hameen hameenada ka mida ayaa nebigu guriga yimid. Markuu guriga yimid buu wuxuu ila seexday meeshaan seexan jiray, go' buu ila huwaday. Xoogaa markaan joognay ayuu wuxuu yidhi, "Caaishoy, idaa aan Ilaahay u cibaadaystay." Wuu kacay. Markaasaa, "Rasuulka Ilaahay, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad ila joogtidoo aan kuwa heshado." Maya ee idaa, Ilahay baan caabudaya caawa. Nebigu wuu istaagay, salaad buu xirtay. Waxay tihi salaaddii markuu xirtay buu nebigu oohin bilaabay sal Allah alay slam. Wuu rukuuca, wuu ooyayaa, wuu sujuudaa, wuu ooyayaa. Suu u waday bay tiri oo u waday ayaa salaaddii subax la gaaray aadaankeedii. Asagoo fadhiyo oo waxay tiri ooyaya ayaa Bilaal gurigii soo galay. Bilaal baa nebiga kicin jiray sal Allah alay slam salaada subax. Intuu yimaad uri, "Rasulka, salaaddii waa la gaaray." Xataa nebigu inta badan salaada markii la aadaamo intaan la aqimin wax yar buu mararka qaarkood dhinac dhinac isu tuuri jiray, laakiin wuu soo jeeday, wuu tukanayay. Markaasuu yihi rasuulka Ilahi markuu arkay nebiga ooyayo, wuxuu yihi, "Rasuulka Ilaahay, maxaad la ooyeysaa adiga oo dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilahay kuu dhaafay? Maba lihi dembi, maxaad isla dhibaysaa? Ma iska raaxaysatay?" Markaasuu nebigu wuxuu yihi, "Afalaa akunu cabdan shakuuran?" Oo hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay, miyaanan ku shukrinaynin? Waa salaad nebigu tukay sal Allah alay slam. Ma nagu jiraa innaga weligaa ma practice garaysay? Ma dhacday hameen hameenada ka mida inaad caaw dhan salaad soo joogtay adoo ooyaya? Mise salaada sidii loo ooyaya ma taqaanidba? Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin, "Weligay ilma igama imaanin Ilaahay dartii." Bal markuu arko qof ooyay wuu la yaabaa, wuu la yaabaa. Waxaa dhici karta ninkan oo Qur'aan akhrisanayo oo ooyaya, xaaskisaa u timid. Markaase waxay tiri, "Walaal, maxaad la ooyeysaa? Ma reerihiini baa geeri lagaaga soo sheegay maanta?" Markaasuu, "May, Qur'aan baan akrinayay." "War guriga hanaga dhex ooyeyna, nin ragaa tahay, orod nin raga iska dhig, nin weyn baa tahay." Fiir, waxay u haystaanba qofka ooya macnaha maba yaqaanaba qofka sida loo ooyo. Waa qof qalbigu dhagax yahay. Qalbiga noocaasa, ikhwaani, waxaan leenahay nebiga maxaa ka oohinaya? Nebiga Qur'aanku akhrinayo awooddiisa fiiriya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu sal Allah alay slam wuxuu u yeeray Cabdullahi bnu Mascuud. Waa khushuucda nebiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu dul akhri." "Yaa Rasuul Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil? Ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa?" Markaasuu, "Igu akhri, inaan qof kale ka maqlaan jeclahay." Markaasuu wuxuu bilaabay Suuratu Nisa. Nebigu wuu dhegaysanaya sal Allah alay slam. Cabdullahi bn Mascuud wuu akhrinayaa. Waa mandar cajiib ah. Cabdullahi bn Mascuud oo Qur'aan ku akhri, nebiguna uu dhegaysanayo. Markaasuu wuxuu yihi markaan soo gaaray, "Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida." Ayuu wuxuu yidhi, "Xasbuka, xasbuka." Nebigaan fiiriyey, mase indhihiisa ilmaa ka daadanaysa nebigu sal Allah alay slam. Cuthmaan bin Cafaan xaaskiisa markay ka sheekeynaysa waxay dhihi jirtay, hameenkii oo dhan wuu ooyi jiray baa la yidhi, ilaa labadaasoo wuxuu ku yeeshay laba daliigadood oo madmadow oo oohin ah, ilmo ah. Caaisho wiil ay habaryar u tahay wuxuu leeyahay, Caaishaan gurigeeda aaday, fiiriya, gurigeedaan aaday. Markaasaan waxaan u imid ayada oo taagan oo akhrinaysa aayad Qur'aan ah, salaatu duxay tukanaysa barqadii. Markaasay akhrinaysaa, "Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum ina kuna min qabli nadcuuh inahu huwa albaru raxiim." Wuxuu yidhi, muddaan kor taagnaa, waxaan rabay bi inaan wax weydiiyo, waa habaryartii. Markaan ay ka bixi weyday baan iskaga tegey, suuqaan aaday, waan soo danaystay, waan soo noqday, weli way taagantahay aayaddii ba akhrinaysaa, way ooyeysaa, weli way ooyeysaa. Markaasaan wuxuu iska dhaafay. Waa khushuuc. Walidalika nebigu sal Allah alay slam hameen kale hameenada ka mid a, isaga oo magaalada Madiine dhex lugaynayo, wuxuu maqlay baa la yidhi qof dumarahoo Qur'aan akhrinaysa. Maxay leedahay? "Bismi illahi araxmaan araxiim, hal ataaka xadiisu alghaashiya." Aayaddaasay akhrinaysaa. Nebigu intuu istaagay bu wuxuu yihi, "Nacam ataani, nacam ataani." Aayaddu maxay dhahaysaa? Ma kuu timid midii khaashiyada ahayd warkeedii? Markaasuu nabig wuxuu leey, "Haah, way ii timid." Waxaa la yidhi nebigu su u dhahay "Nacam ataani, nacam ataani" ayuu intuu fadhiistay buu oohin bilaabay. Waa hal aayad, hal ataaka xadiisu alghaashiya. Waxaa dhici karta innaga dhan inaan naqaano. Nabigu sal sl aayaddaas ku khushuucaya, halkaa aayad buu ku khushuucaya.